Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, alxamdu lilahi awala waakhira, washukru lahu daahira wabatina, wasalaatan wasalaama cala cibaadihi aladiina istafaa, wabacdu. Waxaan insha allahu tacala gudagelaynaa duruusteena inoo socotay silsilatu nasaaix alirshaadiya. Xalqadeenna maanta waa xalqadii 858aad. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeeni qiimaha badnaay, Almasjidu wa Beyt Lmuslim. Waxaan kusoo qaadanaynaa kelimadeenna fii qowli illahi subxaanahu wa tacaala: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, dalika askaa lahum, in Allaha khabiirun bima yasnacuun. Waa aayadda 30aad fii suurati Nuur. Allah subxaanahu wa tacaala baaq iyo khitaab ayuu u jeediyey mu'miniinta, gaar ahaan weliba ragga. Baaqa Ilaahay wuxuu xambaarsan yahay gadulbasari, araggooda inay laabaan oo ay ka laabaan waxyaalihii Ilaahay xarimay. Cidda markaa haddaba lala hadlaayo oo waqul qul lilmu'miniina, mu'miniinta waxaad ku tiraahaa, Nabi Muxamedow, yaquduu min absaarihim, araggooda ha laabeen, wayaxfaduu furuujahum, xibinkooda tarankana ha xifdiyeen. Ishooda inay laabaan ooy xibinkooda tarankana xaaraanta ka dhowraan, daalika askaa lahum, arrinkaasaa u tahirnaan badan adduunyadooda, diintooda, aakharadooda. Taasaa u nadiifnimo badan, u tahirnaan badan. Ilaahayna qofkii khiyaano isku dayona, in Allaha khabiirun bimaa yasnacuun, waa Alla xog ogaal ah, waxa aad samaynaysaan aanan waxba ka qarsoomaynin. Laa takfaa calayhi khaafiya, wax ka qarsooma ma laha. Mu'miniinta marka lala hadlaayo waa aladiina aamanuu billahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalama nabiyan wa rasuula min hadihi lumma. Waa mu'miniinta awsaafta iyo tilmaamaha leh, Ilaahayna rumeeyey, rabbinimo u rumeeyey, islaamkana diinnimo u rumeeyey oo u qaatay oo u dhaqmay, Nabi Maxamedna nabinimo iyo rasuulnimo u qiray. Ayib, marka Allah subxaanahu wa tacaala dadkaa wuxuu faray inay araggooda ay ka laabaan haweenka ajaanibta ee xaaraanka ka ah. Darsigan darsiyadii ka horreeya waxaan soo marnay annahyu can alikhtilaati, dadka ajaanibta inay isku dhex milmin, in sharciga islaamka uu diiday isku dhex milanka iyo isdhexgalka. Marka sidoo kale nadarada iyo inaad daawato haweenka xalaasha kuwa aad guursani karto ajnabiga kaa-ina, ayagana inaad dhoortona waa arrin xaaraan ah, waana arrin khatar keeni karto. Waxay keenaysaa talawuthu ruuxi, naftii inay wasakhowdo, naftina marka ay khabiis noqoto nadaradaas xaaraanka ee ka dhacday. Arrinkaana wuxuu ka hor imaanayaa dhaqankii suubanaay oo ahaa taskiyatu nafsi wa tadhiiruhaa, nafta in la tahiro, la saafi gareeyo, waa midda sharciga uuna faray, liibaantana ay ku xiran tahay. Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha, waa kii Allah subxaanahu wa tacaala dhaaro fara badan markuu isdaba dhigay, waa kii Allah subxaanahu wa tacaala jawaabulqasamka ka dhigay. Waxaa dhab oo liibaanay qofka naftiisa dahira, xumaanta ka dahira, mid la dhowro iyo mid la maqla iyo mid la sameeyaba ka dhowra, qofkaasaa naftiisa markaa ayaa liibaanay, naftiisa xumaanta ka dahiray. Waxaa jabay oo khasaaray oo hoogay oo ba'ay qofka naftiisa dulleeyey, macaasi iyo xumaan ku duleeyey oo ku wasakheeyey. Saa darteed Allah subxaanahu wa tacaala markaa ina araggii la laabo, xibinkii tarankana aragga ayuu la socdaa, oo markii xaaraanta aada dhowrto isagana waxaa weye waa diyaargaroobayaa, isagana shaqadiisi buu doonayaa meeluu ku fuliyo xaaraan ah. Taasuu markaa sharciga faray in iyadana la xifdiyo xibinka taranka ah. Nabigeena wuxuu tilmaamay jannada waxa lagu galona waxaa ugu badan Alla ka cabsiga iyo dabeecadda wanaagsan, naar waxa lagu galona waxaa ugu badan afka iyo xibinka taranka ah. Labada lafgarood waxa u dhexeeya carabka ah Iyo labada bowdood waxa u dhexeeya xibinka taranka ah, labadaasoo laga fasaado ayaa naarna sabab u ah, asbaabta lagu galo ugu badan. Marka xibinka tarankana in la ilaaliyo oo faaxishada laga ilaaliyo oo xumaanta laga dhowro oo shirkiyaadka iyo kufriga iyo macaasida iyo dunuubta in laga ilaaliyo. Labadaas qofka markuu dhowro ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sidaasaa u dahirnaan badan, indhihiisii sidaasaa u dahirnaan badan, u dembi yar. Xibinkiisii taranka markuu dhowro, naftiisii sidaas ayadana u dahirnaan badan. Marka arrinkaasa ku dadaalo. Marka qofka muslimkaa diinta islaamka meel dheer bay wax ka fiirisaa. Arrimahan oo dhan waxaa weeye waa xeendaab loo dhigayo macaasidii intaayan dhicin ka hor ayaa xeendaab loo sameeyey, inuusan qofka muslimka ka tallaabin, uusan ka gudbin. Araggii uu laabo, xibinkii tarankii uu ilaaliyo, si zine iyo xumaan iyo macaasiba ayaan u dhicin. Qofkii markaa arrimahaas oo dhan ka tallaabsadona, araggiisina aanan dhowrin, xibinkiisii tarankiina aanan ilaalinin, dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka qarsoomo ma laha oo waxaad samaynaysaan Allah subxaanahu wa tacaala waa Alla ujeedaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waa caliim, waa Alla cilmi badanoo addoomaha waxa ay samaynayaan waa ujeedaa. Kii ishiisa laabona Allah subxaanahu wa tacaala waa arkaya, kii xibinkiisa taranka iyo farjigiisa dhowrona Allah subxaanahu wa tacaala waa ujeedaa. Markaasaa darteeda nadarada waxaa la yidhaahdaa waa bariidu zina, zinada ayay boosta u tahay oy sahan u tahay. Markaasaa darteeda qofka muslimka waa inuu amarka Ilaahay qaato una hoggaansamo, si markaa wanaagga iyo kheyrka ka dambeeya Allah subxaanahu wa tacaala ee xikmadda ku duugan amarkiisa marka la qaato, waa taskiyada, nadaafadda, wanaagga uu qofka muslimka markaa gaarayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah min wasaa'ili xifdi alfarji, qofka inuu xibinkiisa taranka ilaaliyo. Asbaabta lagu ilaaliyo waxaa ka mid ah doobnimada in laga baxa oo markaa loo guuriyo. Wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum, kuwiina doobka ah, gabdhaha iyo wiilashaba ha loo guuriyo buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Arrinkaana weliba ha lagu caawiyo oo xataa xoolaha lagu bixiyo, meherada meherka la qaaliyaynayo waa in iyadana laga hortago. Arrimahaas oo dhan masaalix baa ku xiranoo zinadan iyo xumaantan ayuu sharciga markaa ku xakamaynayaa. Waxaa sidoo kale iyadana isxusuusin mudan oo aayadda laga faa'iideysanayaa, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu xusay uu tilmaamay waajibka ka saaran qofka muslimka muraaqabatullaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ogaado inuu Allah daalacanayo. Adigana marka waa inaad Ilaahay ilaaliso. Fa ina man raaqaba Allaha tacaala fii amrihi wa nahyihi ataaca Allahu wa rasuulahu. Qofkii Ilaahay ilaaliya, wixii uu faray iyo wixii uu ka reebay ilaaliya oo dhowra, wuxuu noqonayaa qof Ilaahay rasuulkiisa ateecay. Waman ataaca Allaha wa rasuulahu najaa wa sacida. Qofkii Ilaahay rasuulkiisa ateecona dee waa badbaadayaa, khataraduu ka badbaadayaa, wuuna guulaysanayaa, wuu liibaanayaa adduuniya aakharaba. Allah subxaanahu wa tacala ayaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.